Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Khudbat lxaaja waxaa ku jira tawxiidu alcibaada ama tawxiid aluluhiya. Yaa ka soo saaraya? Haye, nacam. Ashhadu an laa ilah ashhadu wa ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah. Meel kale tawxiid alcibaada uu kaga jiro? Haye, nacam. Nastaciinuhu wanastahdiihi wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Kulu hadi waa cibaadaat. Isticaanada iyo istikfaarta iyo isticaadada iyo istihdaaga oo ah nooc min anwac ducaa. Ayib, meel kale tawxiid alcibaada kaga jiro? Haye, taasi waa shahaadaday la socota. Haye,
Ilaahu falaa mudilla lahu, oo ilaahay ciduu hanuuniyo isagaa iska maamula.
Tawxiid alcibaada, tawxiid alcibaada waa afcaal alcibaad, ifraadu afcaal alcibaadi billah.
Huwa
Haye, fadal. Ha, xamdiga, xamdiga ma waxaa ku jira tawxiid alcibaada? Dalaalat iltizaam iyo waxaa ma rabno, si sariixa waxuu tusinaya. Haye, la ducaa waxaanu ka hadlaynaa khudbat alxaajada. Haye,
أن محمدا عبده.
halkee ku jirtaa? Halkee
Khudbada xaajada.
Halkee ay ku jirtaa? Tawxiidka hale ku jira?
Ashhadu ana cabdahu inuu yahay addoonkiisii isaga caabuda.
Sax, cabduhu wa rasuuluh ay caabiduhu. Lilaahida u horeysa ma idinka qarsoontay? Lafduljalaalu allahu min alilah miyaan ahayn? Walilah huwa almacbuudu. Ya tawxiid alasmaa wasifaat, ilahay inuu sifaat lkamaal ku sifaysay, sifaatu naqsina ka nasahan yihi. Halay kaga jirtaaye?
Waxdahu laa shariika lahu.
Waxdahu laa shariika lah, waxdahu laa shariika lah.
Laa shariika lahu in laga
Nafyu shariika canhu, ihbaat lwaxdaaniyati lahu wa nafyu shariika canhu. Lakiin mid si caama, lafdi si caama u tusinaya in sifaatu kamaal o dhan ilahay ku sifaysay. Haye, xamdiga, nacam. Naxmaduhu ay nasifuhu bijamiici sifaati alkamaal, sifaat lkamaal o dhan baan ilahay ku sifaynayna. Ayib, aliimaanu bilqadar ayaa ku jira khudbat lxaaja. Haye, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Nacam, alhidaayatu walidlaalu biyadi illahi tabaaraka wa tacaala, waa ficil ilaahay subxana wa tacaala uu sameynayo, cilmigiisa iyo xikmadiisa ku dhisan. Ayib, alkalaamu fi baabi altawxiidi wasifaat. Ma almuraadu bitawxiid huna? Haye, tawxiid arububiya wa catfu sifaati calayhina. Haye, min baabi catfi markaa sifaatka caam, tawxiidka khaas. Marka maxaa la odhanaya? Baabi catfi alkhaas cala alcaam. Huwa min baabi alkhabari addaa'iri bayna nafyi walihbaat.
Alkhabar waa maxay? Haye,
أو ما يمكن أن يقابل بالتصديق أو التكذيب.
Ma yumkin an yuqaabala bitasdiiqin aw takdiib. Ayib, wa qasiimuhu haye alinshaa. Wama huwa alinshaa? Ma laa yumkin an yuqaabala bitasdiiqin aw takdiibin, walaa yuqaalu lisaaxibihi sadaqta walaa yuqaal lahu kadabta. Limaada yuqaabalu alkhabaru bitasdiiqi aw altakdiib walaa yuqaabalu alinshaau bitasdiiqi aw altakdiib? Tafadal. Alab. Ayb, limaada laa yuqaabalu alabu bitasdiiqi aw altakdiib? Su-aashu weli waa qaa'im. Ayb, limaada laa yuqaabalu alamru bitasdiiqi aw altakdiib? Tacliil baa lagaa rabaa. Haye, alkhabru yatbacu madluulahu walinshaau yaqacu bihi madluuluhu. Kayf? Ayib, sax weeye hadalkaas, jawaabtaas, laakiin limaada yuqaabalu aw yumkin an yuqaabala alkhabaru bitasdiiq aw altakdiib walaa yumkinu dalika fi linshaa? Sidqi waa maxay horta? Ma huwa sidqu? Mutaabaqat lkalaami lilwaaqic. Walkadibna waa maxay? Mukhaalafat lkalaami lilwaaqic. Marka halkaa maxaynu ka fahnay? Waxa lagu qaabilayo tasdiiq ama takdiib waa inuu noqdo waaqic, wax jira waa inuu noqdo. Khabarkana mukhbar canhugo madluulkaabaa ka horeeya, waa waaqic jira waxa laga warramaya. Dhawaaqista lagu dhawaaqayo waxaa ka horeysa wujuudkiisa, soo ma? Marka waxa uu ka waramayo haddii waxa weeyaan waaqiciisi waafaqo wuxuu noqonayaa sidq, hadduu waaqiciisi khilaafana kadib. Laakiin inshaagu ma laha waaqic, ma leh. Markan lagu nudqinayo lagu dhawaaqayo horteed waaqic ma leh. Lihada ma yaqacu bihi madluuluhu, oo maamuurku yaqacu bilamr, waa inuu amarku horeeyo, maamuurkii baa dambeeya, xusuul maamuur baa dambeeya, wixii la is amray xasilitaankiisa. Almanhiyu canhu baa dambeeya, wixii la iska nahiyey ayaa dambeeya. Ayib, marka qadiyadaasay u noqonaysaa in tasdiiq iyo takdiibku ay tahay in waaqic ka horeeyo. Hadduu kalaamku waaqici waafaqana sidqi baa la odhanaya, hadduu waaqici khilaafa maxaa la odhanaya? Kadib. Taana waxaa iska leh khabarka, khabarka waaqic leh. Laakiin inshaagu ma laha maxay? Qabla nutqi bihi waaqic ma leh, jiritaan ma leh. Waadix maaha? Ayib, walkalaamu fi sharci walqadari min baabi alabi waliraadati. Marka alabka maxaa looga jeedaa? Inu halkan muxuu uga jeedaa inshaagii. Ile alabku alabu ficlin oo amarkiya iyo alabu nahyin oo alabu tarkin oo nahyigiya, inta way soo gelaysa. Ayib, hal su-aala baa halan ka soo baxaya. Su-aashaasi waxay tahay: wuxuu yihi falkalaamu fi baabi tawxiid wasifaati min baabi alkhabr, soo ma? Walkalaamu fi sharci waa tawxiid, awaamirtii, axkaamtii shareecada, oo waxaa la is amray tawxiidku u horeeyo, waxa la isu diidana shirkigu u horeeyo, waa min baabi alab buu yihi. Marka alkalaam fi sharci khabaran maba noqdo miya? Waa alabun. Alkalaamu fi tawxiidi wasifaatina dalabo kuma jira miya? Waa khabarun. Haye, ibtida marka siiqada un la eego, Lafdiga un marka la eega, wax kale aan lala akrin, waa min baabi alkhabar. Alkalaam fi tawxiid arububiya wa fi lasmaai wasifaat. Alkalaamu fi sharcina marka siiqiisa la eego, aqiimu salaata waatu zaka walaa taqrabu zina laa taakulu riba adcaafa mudaacafa, mujarad siiqa marka la eego, carabi ahaan loo eego, waa maxay? Min baabi alab. Walihaada maxaynu nidhi marka la leeyahay alkalaam fi baabi tawxiid wasifaat wa min baabi alkhabr waa ibtidaa'an wa siiqatan, bilow ahaan iyo siiqa ahaan. Ama istilzaama wa natiijatan faqad yakunu min baabi alab aw fahuwa alab. Alkalaamu fi baabi altawxiidi wasifaati ibtidaءa wasiiqata wa min baabi alkhabr, wa biictibaari istilzaami wاnnatiijati wa alab, oo kulu smin min asmaa'i illahi tabaaraka wa tacaala yaqtadii cubuudiyata khaasa. Mujarad khabar maaha, war un laynoo sheegay un. Sida tusaalahaan in la yidhaahdo diyaarad baa dhacday, mujarad khabar la, waxba adiga aan lagaaga dalbayn. Saasoo kale maaha warka Ilahay magacyadiisa sifaatkiisa ku saabsan. Min jiha waa khabar, waxa lagugu waramayaa inuu Ilaahay magacaa leeyay, inuu Ilahay sifadaa ku sifaysan yahay, sifaatka Ilahay sifaatu kamaal inay yihiin, nuqsaan iyo ceeb in Ilaahay uu ka maran yahay. Min jiha ukhraa taasi waa siiq ahaan marka loo eego, hadalku siduu u yaallo marka la eego. Laakiin dilaalat liltizaam, Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisu dalab bay ku tusinayaan. Waxyaabaha taa u daliilka ee muhimka ay tahay in lagu baraarugsanaado waxaa ka mid ah: ta'amal fi aayaati alaxkaam bima yakhtimuha Allahu tabaaraka wa tacaala gaaliban. Aayaat alaxkaam inta u badan Ilahay muxuu ku khatimaa? Biasmaa'ihi, soo maa? Aayaat alaaq u fiirso, aayaadka ribada xaaraantimeynaya u fiirso, aayaadka dulmiga ka digaya u fiirso. Maxaa loogu khatimaya iyadoo axkaam laga hadlayo magacyada Ilaahay? Waa macnaa magacyadan Ilaahay waanay xambaarsan yihiin. Ilaahay uu ku og yahay, waxaa ha samayn, Ilahay uu ku ogi, Ilahay kama dhuuman kartid. Waclam ana Allaha yaclamu ma fi anfusikum faxdaruun, hada fi wasati aayaati alaaq. Haddaad is tiraa wax qari, hadday gabadhi is tiraahdo ciddadii wax khalad, dadka way khaldi kartaa, laakiin Ilaahay wuu og yahay. Ninku haddii ujeedooyin khaldani alaaqa dhexdiisa ugu qarsoon yihiin, Ilahay subxana wa tacala wuu ogyahay. Marka Ilahay magacyadiisa sifaatkiisu tastalzimu alaban, natiijada ay ku dhammaanaysaana min baab alkhabar ha noqotay waa alab. Waxaa la rabaa inay saameyn ku yeeshaan maa tafcalu wamaa tatruku, waxaad samaynaysa iyo waxaad ka tegaysaba, iyo fii xayaatika guud ahaan noloshaada iyo qaab dhaqankaaga. Markuu leeyahay alkalaamu fi sharcina waa min baabi alab, taasi waa ibtidaa'an wa siiqatan, bilow ahaan iyo siiqadii hadalku siduu u yaal. Laakiin min jiha ukhra haddii laga eego min baabi alkhabarna way tahay. Waqiimu salaata wa aatu zakata waa alab, oo tuliba mina iqaamat sala wa itaau zaka. Wamaca hada ukhbirna biana Allaha awjaba calayna azakata wa awjaba calayna itaa zaka, khabarna uu ku jiraa. Walihaada waxaa loo yaqaan tawxiid rububiya, tawxiid sifaat. Marka laga hadlayo tasdiiq qura laynagama rabo, tasdiiqna waa laynaga rabaa ibtidaa'an maadaama khabar uu yahay, laakiin natiijatan wastilzaaman camalla waa laynaga rabaa, waxaynu samaynay waxaynu ka tagnay. Baabu sharci marka la joogana ma camal qura laynaga rabaa? Qofku isagoon rumaysnayn ba inay salaadu waajib tahay oo Ilaahay waajibiyey, sakadu inay waajib tahay o Ilahay waajibiyey, hadduu salaadii tukado ama sakadii bixiyo, hal tasixu minhu? Maka ansaxaysa? Kama ansaxayso. Iimaankii oo dhan baa la rabaa, iimaankii qowlka iyo camalka iyo ictiqaadka ahaa ayaa la rabaa fi baabi alkhabar iyo fi baabi sharciba. Nacam, inaad fahamteen baan umalaynaya. Waaye maxuu muqadime hadalkan uga dhigayaa baynu nidhi?
Sheegistan uu sheegayo alkalaam fi baabi tawxiidi wasifaat, baabka uu galo marka kalaamka laga hadlayo, fi ayi baabin min abwaabi alkalaami yadkhul, baab lkhabar buu galaa buuri. Alkalaamu fi sharcina baabu alab buu galaa buuri. Arrintan maxay tamhiid iyo gogoldhig u tahay baynu ihi? Haye, libayaani ma yajibu fi lbaabeyn, waanay soo socotaaba de. Waida kana kadalika falaa budda lilcabdi an yuhbita lilahi. Mar haddii alkalaamu fi baabi tawxiidi wasifaat uu khabar yahay, dee waajibku waa tasdiiqu hada alkhabar. Akhbaarta ilah iyo akhbaarta rasuulka ee fii baabi tawxiid arububiyati wa fi baabi tawxiid alasma wasifaat ku soo aroortay, waajibku dee qofku waa inuu rumeeyo. Ujeedadu waa intaas. Waayo, su-aal kale waxay tahay, halkan wuxu uhi walkalaamu fi sharci walqadar huwa min baabi alabi waliraadati. Garanay alaxkaam asharciya yatacalaqu biha alab, oo hadday tahay mid lays amray alabu ficlin baa ku tacalluqa, hadday tahay mid laysu diidayna alabu tarkin. Mid waxaa lagaa dalbay inaad samayso oo wixii lagu amray, midna waxaa lagaa dalbay inaad ka tagto oo wixii lagaa nahiyey. Ka lagu amray maxaa ku tacalluqa? Iraadat llahi sharciya wa maxabatuh. Wax kastoo ilaahay addoomaha amray amra iijaabin aw istixbaabin waa maxbuubun lilah, waa miduu ilaahay u jecel yahay. Waxa ilaahay uu nahiyeyna waa makruuhun wa mabguudun cinda Allah, miduu ilaahay uu karho oo ilaahay uu necab yahay wey. Walihada markaynu khulaasanayna maxaynu nidhi? Min baabi alabi wاliraadati addaa'iri bayna alamri bilmaxbuubi wannahyi can ilmakruuh. Waayo markaa sharcigii garanay, laakiin qadarku siduu baabu alab u galay xaqiiqatan iyo asaalatan? Qadarku min baabi alkhabar ba mise waa min baabi alamr maca atacliil? Ma min baabi alkhabar ba mise waa min baabi alab maca atacliil? Kadibna su-aal kale imanaysa oo ah limaada adrajahu lmusanifu fi baabi alalabi waliraada? Haye,
القدر waa min baab alkhabar,
baab alkhabar, callil dalik, sababee?
sababtoo ah waxaa laynaga dalbay inaynu rumayno. Waa qadarku waa in la rumeeyo inuu Ilaahay qadaray qabla khalqi samaawaat ama qabla khalqi lkhalq inuu qadarayna la rumeeyo.
Sax, anwaac waa war laynoo sheegay, soo ma? Qadarku war baa laynoo sheegay, waxaa laynagu yihi Ilaahay subxana watacaala qadara maqaadir alkhalq qabla an yakhluqa alkhalqa, waa warde. Ayib, su-aal kalean ku weydiinaya: aliimaanu bilqadar fi ayi noocin min anwaaci tawxiidi yandariju taxtahu? Anwaaca tawxiidka ee saddexdaa keebuu hoos tegaya? Tawxiidu al maqashida, lima takhaaf? Qul tawxiidu maxay?
Wuxuu soo gelayaa tawxiid rububiya,
Alrububiya. Halkuu ka soo gelaya tawxiid rububiya?
inuu Ilaahay wax qadaray oo uu mudabir yahay oo
Sax wey, qadarku waa tadbiir ullahi fi lkown, soo ma? Marka xaggaa marka laga tawxiid rububiya ayuu gelaya. Tawxiid alasmaa wasifaat ma gelayo? Siduu gelaya?
Inuu Ilaahay qaadir yahay.
Qaadir yahay, waxbaa ka horeeya. Arkaantii qadarka u fiirso, arkaan lqadar kulaha maana sifaat lilahi ahayn? Cilm llahi, kitaabatuhu, mashii'atuhu, khalquhu, maana sifaat ilahay ahayn? Ayib, marka halkaa waxay inooga soo baxday, istariix baraka allah, waxay inooga soo baxday ana alkalaama fi lqadari min baabi alkhabar siiqatan wa asaalatan. Muxuu musanifku raximah llahu tacaala u geliyey baabu alabka? Waad jawaabtaadu. Aye, hadda waynu sheegnay. Man laha? Aye, Yani litaraabuti alqawiy bayna alqadari washarci, soo ma? Taraabudka xooga badan ama isku xidhnaanta xooga badane ka dhexeeya sharciga iyo qadarka. Taraabudkaas waa maxay? Hadduu qofku sharciga rumeeyo oo aanu qadarka rumayn, hal yakunu mumina? Laa yakunu mumina. Hadduu qadarka rumeeyo sharciga aanu rumayn, hal yakunu muminan? Laa yakunu mumina. Ta kale, qadarku ha noqdo min baab alkhabar, dhinac kaluu ka yahay min baab alab. Uliba mina aliimaanu bilqadar. Maxaa layna amray oo laynaga dalbay? Inaynu qadarka rumayno ayaa laynaga dalbay. Ayib, wuxuu sheegay qadiyadda ku saabsan farqiga khabarka iyo dalabka ama inshaaga udhaxeeya inay tahay qadiya badahiya mima jubila annaasu calaa macrifatihi, waxyaabaa dadkuba ay iska yaqaanaan, alculamaa walcaamatu, qof walibana uu dareemayo inuu farqo udhexeeyo. Haddii lu dhaha jaaa zaydun iyo haddii lagu dhaha qum, adoon aqoon diineed iyo mid luqa midnaba aan lahayn waad iska garanaysaa farqiga labada hadal udhexeeya, inuu mid yahay war lagu waramay oo wax hadalkan hortii dhacay baa lagaaga warramo, waa majiiu Zayd. Midna inuu yahay hadal wax lagaaga dalbayo oo la rabo in wax lagu rido oo lagu xaasiliyo oo qiyaam adiga lagaaga dalbayo. Waayo, halkan haddaba wuxu uhi wakama dakarahu lmuqasimuuna lilkalaam, kuwa hadalka qeybiyey waxa weeyaan siday u sheegeen oo min ahli nadari walnaxwi walbayaan. Halka ahlu nadarkaas shuraaxda qaar waxay odhanaya ahlu nadarku waa mutakalimiinta, shuraaxda qaarna waxay odhanayaan ahlu nadarka waxaa looga jeedaa nadar sharci. Hadalka noocaasna waxa keenay nadarka iyo iraadadu labadu waa mujmal. Annadaru qad yakunu nadara bidciya wahuwa nadar lmutakalimiin, waqad yakunu nadara sharciya. Nadarka sharciga waa maxay? Waa ata'amulu fi makhluuqaat illahi tabaaraka wa tacaala limacrifati waxdaaniyat illahi wa qudratihi. Waa in makhluuqaadkan Ilaahay uu abuuray loo fiirsado si loo garto Ilaahay kelinimadiisa, qofkii aan si kale aan ku garanahayn ama ziyaado yaqiin u baahan, iyo Ilahay subxana wa tacala awooddiisa. Hada nadaru sharciyun. Yaa daliil keenay min alqur'aan alkariim? Aan idiin bilaabo. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Waa nadarkii sharciga ahaa, yacnaa geela Ilaahay siduu u abuuray miyay u fiirsadaan si ay ugu gartaan maxay? Ilahay wujuudkiisa miyaa la? Ilahay wujuudkiisa waa shay fitriga, si ay ugu gartaan Ilahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa, awooddiisa. Haddii Ilaahay awooddiisa la gartana maxaa la garanaya? Inuu kelidii cibaado xaq u leeyay baa la garanaya, tawxiidkii baa ka soo baxaya, oo cid aan Ilaahay la awoodahayn in lala caabudaa sharcan wa caqlan sax maaha, wax khaldan. Yaa keenaya aayado kale oo nadarka sharciga ku soo arooray? Haye, qul induruu maada fi samaawaati walard. Maxaa ku xiga? Wama khalaqa allahu wama tugni alaayaat wannuduru can qowmi laa yuuminuun. Sax, waa nadarkii sharciga ahaa. Afalam yanduruu fi malakuuti alsamaawaati walard, hada huwa nadar sharci. Aayaadka mutakalimiintu min almuctazilati walashaacirati walmaturida si khaldan bay u deliishadaan. Nadarkii markaa kalaamiga ahaa ayay nadarka aayaadkan ku soo arooray ay ku fasiraan, waana kalad. Aayaadka waxaa lagula khitaabay dad qirsanaa Ilaahay jiritaankiisa, walihaada nadar Ilaahay jiritaankiisa ay ku gartaan lagama dalbin. Waxaa laga dalbay nadar ay ku gartaan Ilahay waxdaaniyadiisa, jiritaankiisa way qirsan, Ilahay kelinimadiisa iyo qudradiisa tadullu calaa waxdaaniyatihi, iyo awooddiisa tusinaysa Ilaahay kelinimadiisa.
Iyaguna maxay ka dhigayaan? Waxay ka dhigayaan nadarkii kalaamiga ahaa ee ah annadaru limacrifati wujuud illah, in nadar lala yimaado si loo garto ilahay jiritaankiisa. Wa hada galط. Waxay ka dhigayaan mushrikiinta ilahay jiritaankiisa inaanay qirsanayn oo nadarka loo amrayay liyacrifuu wujuud Allahi tabaaraka wa tacala. Nadarka sharciga waa kan. Nadarka bidciga waa nadar mutakalimiin. Nadaru lmutakalimiina waa maxay? Nadaru lmutakalimiin waa annadaru awala limacrifati wujuud illah, wa akharuhum yuujibuunahu cala jamiici innaas, badankooda dadkao dhan bay ku waajibinayaan. Haddaa taba qadiyadda macruufka waata meesha ka soo baxdo ah hal yasixu iimaan lmuqalid, ay ka dhalatay in la takfiiriyo jamaahiira caamat almuslimiin. Ilaahay rumaynta jiritaankiisa ay rumeeyeen nadar kamay dhalan, waa qadiya fitriya weyi, Ilahay subxana wa tacala uu ku beeray. Nadarkaasoo ah in muqadimaad la tartiibiyo, sida in la idhaahdo caalamku waa xaadith, inuu xaadith yahayna waxaa u daliila qiyaamu lacraadi bihi, in acraad sifaat xaadith inay ku qumaan baa u daliila inuu yahay xaadith. Walaa budda likulli xaadithin min muxdithin, mid kasta oo soo dariyeyna cid la soo darisoo jirsiisa waa inay jirto. Waxaa dariiqadaas waxay ka dhigaan aariiqa alwaxiida limacrifati wujuud illah, waana dariiqo dadka muslimiinta badankoodu aanay maqalba warna aanay uhayninba. Marka nadarka iyagu ay waajibinayaan ay iskuba khilkhilaafaan waa nadarka noocaasa, waana nadar bidciya. Ahlu Sunna mowqifkoodu muxuu yahay nadarka noocaasa? Shekhulislaam Ibnu Taymiya ayaa sheega oo cid walba nadarka uma diidaan, maanaa waxyaabaha lagu garanayo ilaahay wujuudkiisa ee caqliga ah, cid walbana kuma waajibiyaan Ahlu Sunna. Qofkii u baahane fitradiisu ay fasahaday kharibantay ee nadarka iyo muqadimaadka noocaas iyo natiijada ka soo baxaysa u baahan, dee nadarku waajib buu ku noqonaya, si kale aan ku garan karin ilahay wujuudkiisa. Laakiin caamat nnaas macrifatu wujuud illahi cindahum waa maxay? Waa macrifa fitriya, Ilahay baa subxana wa tacaala ku beeray oo ku khalqay. Wuxuu ihi fadakaruu ana alkalaama nawcaan, khabaru wa inshaa, alkhabaru daa'iru bayna nafyi walihbaat. Waxa lagu warramaya wax la sugayo ama wax la diidayo. Qul huwa allahu axad waa khabar, waana ihbaat. Allahu samad waa khabar waana ihbaat. Lam yalid waa khabar waana nafyi. Walam yuulad waa khabar waana nafyi. Walam yakun lahu kufuwan axad waa khabar waana nafyi weeye. Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum waa khabar, nafyi ihbaat bu isugu jirta. Ayib, oo nafyu kelidii buu ahaan karaa khabar nafyuna, wuxuu noqon karaa khabar ihbaatuna, wuxuu noqon karaa khabar nafyiyo ihbaat isugu jira. Bal waxaa israaci kara khabar iyo inshaa ayaa israaci kara. Waaqsituu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Waaqsituu waa inshaa, waa alab bilqisط bilcadl. In Allaha yuxibu lmuqsitiina waa khabar. Waxaa laynoogu warramay Ilahay inuu jecel yahay dadka muqsitiinta. Siiqada hor marka la eego, haddii natiijada la eegiyo waxaa ka laazimayana dee alabna uu ku jiraa. In Allaha yuxib lmuqsitiin fakunuu muqsitiin, macnu waa sidaas. Walinshaau amru aw nahyun aw ibaaxatu, taas waa muqadimo. Warkaasoo dhami wuxuu muqadimo u yahay mar haddii alkalaamu fi asmaa'i illahi wa sifaatihi asaalatan waibtidaan uu yahay min baabi alkhabar, ma alwaajibu fiiha? Maxaa waajiba? Waida kana alkalaamu fi sharci min baabi alab, fama alwaajibu fi hada albaab? Baabka maxaa waajiba? Intaa hore waa muqadima iyo tamhiid, natiijadiina waa tan. Waay, waxaa ku xigi doona baab lkhabar anwaacda tawxiidka ee uu koobsanayo, baabu alabna anwaacda tawxiidka uu koobsanayo. Waxay markaa dib ugu yaro noqonayaan xusuusinayaan Labada asale kitaabku uu ka koobanya mid muxuu noqday? Min baabi alkhabar. Midna muxuu noqday? Min baabi alab. Labadaa asal waxa udhaxaysa ba yihi furuuq min halaathati awjuh, saddex farqi baa udhexeeya. Farqiga koowaad wuxuu udhexeeya min jihati alkalaami fiihima ayuu ugu dhexeeya. Farqiga labaadna min jihati alwaajibi fiihima. Farqiga saddexaadna min jihati nawci tawxiid aladi tadamanahu kulu minhuma. Horeynu soo sheegnay soo ma? Lakin haddana de waynu maraynaaba. Marka ma huwa alfarqu bayna alaslayn? Asalka koowaad oo ah atawxiid wasifaat iyo asalka labaad oo ah asharcu alqadar. Min jihati alkalaami fiihima farqiga udhexeeya waa maxay? Haye, saxiix. Alkalaamu fi lasl alawal waa min baabi alkhabr, alkalaamu fi lasl athani waa min baabi alinsha. Min jihati alwaajibi fiihimana waa tan hadda aynu dul taaganay oo wuxuu yihi musanifku raximah llah: waida kaana hadduu yahay alamru arrinku kadalika sidaa la sheegay oo maxay ah? Ana alkalaam fi baabi tawxiid wasifaat min baabi alkhabr wa ana alkalaam fi baabi asharci walqadari min baabi alab. Falaa budda lilcabdi, addoonka waxaa laga maarmaan oo waajibku an yuhbita inuu usugo lilahi ilaahay maa yajibu waxa uu waajibayo ihbaatu sugistiisu lahu ilaahay uu waajibayo oo min sifaati alkamaal ah, sifaatka dhamayska tiran. Wayanfiya canhu waxaa kaloo waajibka ilahay inuu ka anfiyo u diido maa yajibu waxa uu waajibo nafyuhu, anfintiisa iyo diidmadiisu canhu ilaahay laga anfiya. Wa mima ashyaadii ayudaadu ka soo horjeeda haadihi alxaal, xaalkan sifaatulkamaalka ah wixii ka soo horjeeda. Walaa budda lahu waxaa laga maarmaan addoonka u ah fii axkaamihi, ilahay axkaamtiisa dhexdeeda, min an yuhbita inuu sugo khalqahu ilaahay abuurkiisa iyo wa amrahu amarkiisa, fayu'mina oo uu rumeeyo bikhalqihi ilaahay abuuristiisa almutadamini ee mid koobsanaya kamaala qudrati, dalaalat liltizaam ku tusinaya ilahay qudradiisu inay dhamaystiranta, iyo cumuuma mashiiati ilahay mashiiadiisu inay caam tahay doonistiisu. Wayuhbita uu sugo amrahu ilaahay amarkiisa almutadamina ee koobsanaya bayaana maa shay caddaynta yuxibu ilahay u jeceliy wayardaahu raalli u ku yihi wa min alqowli hadala walcamali ah. Wayumina uu rumeeyo ilahay uu rumeeyo bisharci ilahay sharcigiisa iyo waqadari qadarkiisa, iimaanan uu rumeeyo khaaliyan ka maran min azalali. Wa hada kani oo ah asalka labaad yatadamanu wuxuu koobsanayaa altawxiida keliyen ilaahay la keliyo fii cibaadati lagu keliyey waxdahu xaalo uu kelidii yahay oo la shariika shariik lahu aanu isaga u sugnaan. Wa huwa noocan tawxiidka atawxiidu weeye, waa tawxiidkii fi lqasd, qasdiga ilahay lagu keliyeynayo, waliraadati doonista iyo walcamali camalka. Walawalu ka hore waa alkalaam fi baabi tawxiidi wasifaat. Yatadamanu wuxuu koobsanayaa altawxiida keliyeynta ilaahay fi lcilmi lagu keliyeeyo iyo walqowli odhaa, kamaa dalat si ay tusisay calaa hada arrinkaas suuratu qul huwa allahu axad. Wadalat waxaa tusisay cala alaakhari ka kaloo ah in ilaahay qasdiga iyo dalabka iyo camalka lagu keliyeeyo tawxiid alcibaada ah, suuratu qul yaa ayuha alkaafiruuna waa tusisay. Wahumaa labadan suuradood waa suurat likhlaas iyo suurat lkaafiruun, suurata alikhlaasi wey, labadii suuradood ee ikhlaaska. Wa bihimaa labadoodu kaana ahaa yaqra'u mid akhriya annabiyu sala allah alay wasalam bacda alfaatixati, faatixada dabadeed, fii rakcatay alfajr, labada ragcadood ee salaad subax ka horreeya, wa rakcatay tawaafi, labada ragcadood dawaafka dabadii la tukado, iyo wagayri dalika, iyo salaadaha kale ee labadaa la sheegay aan ahayn. Mar haddii uu noqday alkalaamu fi baabi tawxiid arububiyati walasmaai wasifaati min baabi alkhabari, mar hadduu noqday khabarka ilaahay iyo khabarka rasuulka maxaa inagala gudboon? Atasdiiq, rumeyn baa inagala gudboon.
Oo waxay culimadu isku waafaqsan yihiin wujuuba muqaabalati akhbaari alkitaabi wasunati bitasdiiq, wararka kitaabka iyo sunnaha saxiixa ku soo arooray in lagu qaabilo rumayn oo la rumeeyo. Arrintaana waxaa tusinaya saddex shay. Arrinka koowaad waxa weeye kulu ma fi kitaab illahi aw sunati rasuulihi min alakhbaari fahuwa sidqun. Wax allaala waxa war ku jira kitaabka ilaah iyo axaadiida nebiga ee saxiixa waa run. Walwaajibu fi sidqina waa maxay? Muqaabalatuhu bitasdiiq. Waxaana u daliila Ilaahay baa wuxuu yihi: wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbii. Way ku wareysanayaan, waxay ku leeyihin qur'aankani ma xaq ba? Dee wararkiisu ma run ba? Axkaamtiisuna ma cadaalad ba? Waxaad tidhaahdo Rabbi ku dhaaranaya waa xaq. Kulu ma fiihi min khabarin fahuwa sidqun wa kulu ma fiihi min xukmin fahuwa cadlun. Sidaa ku dheh. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Ilaahay kalaamkiisu wuxuu waa dhammaystirmay isagoo run ah xagga akhbaarta, isagoo ah cadaalad xagga axkaamta. Wa qaala tacaala: waman asdaqu min Allahi qiila, ay laa axada asdaqu min Allahi qiila. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisa ka runsani, cid warkiisa warkoodu ka runsan yahay ma jirto. Warka ugu runsani waa warka Ilahay oo laa yakunu ila sidqan. Taas maxay tusinaysaa? Akhbaar ullahi fi ayi baabi min alabwaab kulaha inay sidqi tahay. Walwaajibu fi sidqi waa muqaabalatuhu bitasdiiq. Acdam alakhbaar alwaarida fi kitaab illahina waa maxay? Wararka ugu waaweyne Ilahay kitaabkiisa kusoo arooray waa alakhbaar almutacaliqatu billah, waa wararka Ilahay ku saabsan, almutacaliqa bima yuhbatu lilah wama yunfa can illah, waxa Ilahay loo sugayo waajibta in loo sugayo, waxa Ilahay loo diidayo. Marka waa acdam alakhbaar alwaarida fi lkitaab. Marka in akhbaartii kale ee kitaabka Ilaahay kusoo aroortay ee akhbaaru lumam almaadiya wama waqaca fi dunya qabla nuzuuli lqur'aan iyo akhbaaru lumuuri lmustaqbala in si tasdiiq lagu qaabilo, akhbaartii Ilaahay subxaana wa tacaala ku saabsanayd daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisana tasdiiq lagu qaabili waayo oo la takdiibiyo ama la taxriifiyo, waa min acdam aljurm, dembiyada u waaweyn bay arrintaasi ay ka mid tahay. Wejiga labaad wuxuu yahay lianna tasdiiqa akhbaari lwaxyi min asli liimaan wa xaqiiqatih. Akhbaarta waxyiga kusoo aroortay in la rumeeyaa asalka iimaankay ka mid tahay iyo xaqiiqadiisa. Waman kadaba xarfan min kalaami illahi kafara biitifaaqi alculamaa. Qofka beeniye xaraf kalaamka Ilaahay ka mida ama radiyaa wuu kufraya, say culimadu isku waafaqsan yihin. Walaa shaka in mutakalimiintu qaar si sariixa ay kalaamka Ilahay u radinayaan oo maa yuqaabilu cibaaraat illahi ay ku dhawaaqayaan. Qaarkood axaadiistii rasuulka alayh salatu salaam qismigii axaadka ah oo dhan way tuurayaan, hadduu baab alcaqaa'id iyo baab alasmaa wasifaat waxa weyaan ku tacalluqo. Ilahay baana taa inoo sheegay oo yihi: ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih walkitaabi aladi nazla calaa rasuulih walkitaabi aladi anzla min qabl, unzila min qabl. Marka iimaanka in kitaabka la rumeeyaa ay iimaanka ka mid tahay bay aayaddani tilmaamaysa. Faaminuu billahi warasuulih wاnnuuri aladi anzalna. Ilahay rumeeye, rasuulka rumeeye. Nuurka Ilahay uu soo dejiyey u le rumeeyana waa maxay? Waa alkitaab. Kitaabka see loo rumeynaya? De waa in la rumeeya ana kula ma fiihi min khabarin sidq wa kula ma fiihi min xukmina xaqu wa cadlun.
Wejiga saddexaad waxa weeye ana Allaha xakama bikufri man kadaba Allaha warasuulah. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu xukumay gaalnimada cidda beenisay Ilahay rasuulkiisa, watawacadahu bilcadaab, Ilaahay cadaab buu ugu goodiyey. Faman adlamu miman kadaba cala Allah wa kadaba bisidq. Cid ka dulmi badan ma jirta ka Ilaahay ku been abuurtay ee waraan jirin ka sheegay iyo ka runtii beeniyey, yani akhbaartii runta ahayd ee Ilahay kitaabkiisa ku xusnayd. Maxaa ku xiga? Id jaa'ahu, sooma runtu markay u timi, alaysa fi jahannama mahwan lilkaafiriin, waciidkina waa ka waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika hum asxaabu nnaar, ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Taas marka mar haddii baabu alkalaam fi baabi tawxiid rububiyati walasmaai wasifaat uu yahay min baabi alkhabar, khabarkaasi uu yahay khabar min Allah, xagga Ilahay ka yimi, alwaajibu fiihi waa maxay? Atasdiiq. Tasdiiq kayfa yakunu tasdiiqu akhbaar illahi almutacaliqa biasmaai wa sifaati? Akhbaarta Ilaahay ee Ilahay magaciisa sifaatkiisa la xidhiidha see loo rumaynaya? Akhbaartaasi waa laba un: khabaru bimuhbatin lilah iyo khabaru bimanfiyin can illah. War lagu warramayo wax Ilaahay loo sugay, Ilaahay u sugan, iyo war lagu warramayo wax Ilaahay uu ka maran yahay oo Ilaahay sifo uma aha la leeyahy. Marka warka lagu warramay wax Ilaahay u sugan sida loo rumaynaya waa ictiqaadu hubuuti dalika lilah, waa in la rumeeyo oo qalbiga lagu gunto, la caqiideeyo waxaa lagu Ilaahay uu ku warramay inuu Ilahay u sugan yahay. Ilahay baa yihi bal yadaahu mabsuutataan, Ilahay wuxuu ku warramay inuu leeyahy yadaan mabsuutataani ay yihiin. Wahaakada Ilahay inuu weji leeyahy u Ilahay ku warramay. Tasdiiqu hada alkhabar muxuu noqonayaa? Waxa warkaasi uu xambaarsanyo ihbaatu hadihi sifa lilahi in la aamino, la ictiqaado. Warka Ilaahay uu ku waramay wuxuu leeyahay iima sugno sifaya iima ahana, rumayntuusu say noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ictiqaadu cadami hubuuti dalika lilah, waa in la ictiqaado oo la rumeeyo sifadaas inaana Ilaahay u sugnayn. Laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, waa khabar, waana khabar war Ilaahay uu ku waramay waxaan u sugnayn, oo asina wanoom sifaadkayga kuma jirta buu Ilahay inagu yidhi. Warkaasuu Ilahay inoo sheegay. Rumaynta warkaasi maxay noqonaysaa? Inaynu ictiqaadno anahu laysa min sifaati illahi asinatu wannowm, lam yalid walam yuulad, alwaalidiya walwaladiya, Ilaahay inaanay u sugnayn buu inoogu warramay. Tasdiiqu hada alkhabar muxuu noqonayaa? Tasdiiqu hada alkhabar wuxuu noqonayaa in la ictiqaado ana hadihi sifaat laysat min sifaat illahi tabaaraka wa tacala, laysat haabita lilah, Ilahay wax u sugan maaha. Waajibku waa kaas. Wuxuu markaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala tilmaamay qadiyadan ku saabsan in alkalaamu fi baabi asmaa illahi wa sifaati uu yahay min baabi alkhabar, khabarna ay waajib tahay in tasdiiq lagu qaabilo. Wuxuu ku tilmaamay qadiyadani inaan ahayn qadiya kalaamiya jadaliya ee ay tahay qadiya iimaaniya, qadiyad qofka iimaankiisa u noqonaysa. Oo in kunta tu'minu billahi wa rasuulihi fasadiq biakhbaar illahi wa akhbaari rasuulih. Haddaad Ilaahay rumaysantahay rasuulkiisa, akhbaarta ilahay iyo akhbaarta rasuulka rumayso. Wain kunta musadiqa liakhbaari illahi wa rasuulihi faahbit lilahi ma ahbatahu linafsih aw akhbara rasuuluhu bihubuutihi lilah. Haddaad ilaah iyo rasuulkiisa mid rumaysanaya aad tahay, sug waxa Ilaahay uu isu sugay ama rasuulku inoo sheegay inuu Ilahay u sugay uu sifo u yahay. Ilaahayna ka anfi wuxuu iska anfiyey ee Ilaahay inoogu warramay inaanu sifo wahayn, ama rasuulkiisu inoo sheegay inaanu Ilaahay sifo wahayn.
Walihaada kuwan Ilaahay sifaatkiisa diidan ee ta'wiil iyo intaad luqad iyo jadal kale la geli lahayd, horta qadiyadda waxaad ku bilowdaa inay tahay qadiya iimaaniya. Qofka xarik fiihi liimaan, iimaanka qofka ku dhaqdhaqaaji. Waxtaronimaanad Ilahay rumaysnayn, kule Ilahay waan rumaysnahay. Ayib, markaa wax warka Ilaahay uu sheegay inuu run yahay, iimaankaaga miyaanay ka mid ahayn? Wuxuu Ilaahay war sheegay o dham inuu run yahay, miyaanay iimaankaaga ka mid ahayn? May way ka mid tahay buu ku leeyahy. Ayib, Ilahay wuu inoo warramo, fi kitaabihi buu inoogu warramay oo sifaat badan buu inoo sheegay inuu leeyahay. Waxa inoo raaciyo inaanay kuwa khalqiga la mid ahayn. Marka Ilaahay loo idaafeeyo kuwii khalqiga, waxyaabo badan ay ku kala duwan inay jiraan faariqa. Waxa kaloo inoo sheegay sifaat uu yihi sifaat iima aha. Haddaad Ilaahay rumaysan tahay ood warka Ilaahay inuu run yahay rumaysan tahay, maxaad warkaa Ilaahay ku diideysa? Warkaa Ilaahay sida uu yahay maxaad ugu qaadan weyday? Halkaa uga bilow. Laakiin qadiya jadaliya markiiba hala gelin. Dad badan baa markaa dee iimaanku sabab ugu noqon doonaa caqaa'idka xun ay aaminsan yihiin inay ka noqdaan. Waxaa kaloo aada qalbigiisa ugu weyneysaa khaaliqa iyo makhluuqa, hadday noqoto daatan iyo hadday noqoto isman iyo hadday noqoto sifatan, inaanay isku midba noqon karinba. Suurtagal la-aanahayn in Qur-aanka iyo sunnuhu ay tusiyaan inay isku mid yihiin, oo wixii khaaliqa loo idaafiye, wixii makhluuqa loo idaafiye inay isku mid noqdaan, oo tamaathul iyo isku mid noqosho inay udhaxayso. Waayo khaaliqu waa cadiim, makhluuquna waa maxay? Laysat lahu hadihi sifa. Khaaliqu waa qawi, makhluuquna waa daciif. Khaaliqu waa kaamil, makhluuquna waa naaqis. Khaaliqu waa qaadir calaa kuli shay, makhluuquna waxa weeyaan waa caajiz, laa yaqdiru ila calaa ma aqdarahu allahu calayh. Markaa sidaad uga suuraysan kartaa war Ilaahay inoo sheegay ama rasuulku inoo sheegay oo ka ansaxay in warkaa daahirkiisu uu yahay atamaathul bayna alkhaaliqi walmakhluuq, miyaanu Ilaahay qalbigaa ku weyneyn oo in isaga iyo khaaliqu, makhluuqa iyo khaaliqu aanay isku midba noqon karin, miyaanay yaqiin qalbigaa ku jirta aan ahayn? Sidaad akhbaartii Ilaahay iyo akhbaartii rasuulka uga suuraysanaysaa inuu daahirkeediiyo marka koowaadba waxa ay tusinayso ee qofku uu ka fahmaya uu yahay inay isku mid yihiin? Ile taasaa asala oo kuwan tactiilka maxdigaa la yimi iyo kuwa taxriifka taawiilka ku magacaabeenba la yimi, tasawurka noocaasa iyo fahamkaa khaldane Ilaahay warkiisa iyo warkii rasuulka ay ka fahmeen ayaa ku kalifay waxaas, oo inuu markiiba makhluuqa la mid noqonayo. Sifadani haddii la sugo khaaliqa ay makhluuqa kala mid dhigayso, si taasay tasawureen. Waxaana dee ku beeran oo qadiya fitriya inaanu khaaliqu makhluuqa la mid ahayn. Walihada bay sifaatkii markaa caileen amaba se ay taxriifiyeen. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.